Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kala ah Jeenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman. Durba waa ay baasteen kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Jenyo. Waa kan haye Ismaaciil Wedow, Ismaaciil oo Jenyaha o rigore, gool kulaad ayay heleen kooxda kubadda cagta ee Jenyo ka Jenyo. Rigoore ayaa lagu abaalmariyey kooxda kubadda cagta ee Jenyo kadib markii ciyaaryahan kadsan tiimkaasi gool kulaad lagu helay. Rigoorada waxaa markaa durbas ku soo sharxay oo inuu tuuro uu rabo lambarka afraad ee kooxda, Maxamed Ibraahim Hilowle. Maxamed Ibraahim Hilowle ayaa goolkulaadka doonaya inuu tuuro. Rigoore ayaa markaasi lagu galay xidig kadsan kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Ismaaciil Wedow ayaa kubaddaa soo qaaday, waa uu dhigay, wuxuu islahaa raaxayso baltuur, laakiin waxaa kubaddaasi gadaal ka raacday xidiga lagu magacaabo Nuuna Hashimi. Mahad ayaa kubaddaa soo laadaya. Haddii uu dhaliyo, sheekada waxay noqon doontaa gool iyo bar inay ku hogaamiyaan kooxda Jenyo. Haye, Mahad waa uu dhaliyey, ciyaartana waa 1-0. 1-0 ayay ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Mahad ayaa hogaanka markaas u qabtay kooxdiisa, laakiin talow miyuu difaacan doonaa tababara Axmed Tahliil goolka kooxdiisa ay ku hormareen? 1-0 kooxda kubadda cagta ee Jenyo Elman ayaa lagu leeyahay. Rigoore ayaa markaa kooxdaasi heleen. Ugu dambeynna Mahad ayaa gool u sarifay, waxaana sheekadu ay tahay 1-0 oo ay Elman lagu leeyahay, Jenyo ay ku hogaaminayaan. Ya salaam, wiilasha Axmed Tahliil ayaa hoggaanka la wareegeen. Mahad rigoor la yaqaan ayuu ka dhaliya, gool ayaa ayuu markaa diray, xaafad kale u diray, halka kale ayuu ka siiyey. Ugu dambeynna 1-0 ayay kula wareegeen hogaanka kooxda Jenyo. Rigoore cajiib ayuu dhaliyay laacibkan iyo abaabulkii uu sameeyey sanadkii ugu dambeeyey tartankii maamul goboleedyada, inkastoo samafinaalka uu ku soo haray, laakiin gruubkii dhimashada uu ka soo baxay markii uu wajahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waa yahay markan Jenyo 2-0, 2 gool eber ayay ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Xasan Cabdi ayaa goolka labaad ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha. Nadiga kubadda cagta ee Jenyo ayaa iska baashaalayaan, kuwaasoo markaa maanta u muuqdaan kuwo ay ka go'an tahay gool, inkastoo ay adag tahay in markaasi labada gool ay difaacdaan, maxaa yeele waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Elman oo duulaankeedu halis uu yahay. Sidoo kale isbedel doona macalinka kooxdaasi, macalin Gadaamow Shiine, ayaa ku doodaya goolka inuu ahaa qalad. Waxaa kubadda markaana ka imaad dhinaca geeska, waa la soo karoosay. Hayo, waa kan, waa uu qaabtay, waa uu markaa kusii tuuray, ugu dambeynna waa uu dhaliyey Xasan Cabdi, si la yaqaan ayuu ugu shubay. 2-0 ayuuna ciyaartuu ka dhigay. 2 gool iyo bar ayay ciyaartu ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waa uu kontarool darbo, waa uu doomarsiiyey golayaha. Bile ayaa soo tuuraya fooradaasi, waa uu soo laaday. Haye, saaxiibkayuu la soo ciyaaray. Mar kale waa kan kooxda kubadda cagta Elman, waa la soo karoosay Xasan khatar markan golaya Cabdulcasiis Ismaaciil waa laga soo bixiyey kubadda. Waxaa soo ilaatay qaybta koowaad ee ciyaarta iyadoo lagu kala marayo 2 gool iyo bar ay leeyihiin Jenyo Elman ayaa lagu leeyahay. Dhaliyaha goolka koowaad waa Mahad, goolka labaadna waa Xasan. Ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha ayaa lagu leeyahay. Jenyo ayaan iska leh, wala baasdirbo. Waa ka markan madax ayaa lagu soo saaray Jenyo. Markan weerar khatara o golaya Cabdiraxmaan ayaa kubadda qabtay. Menis ayaa markaas isku ciyaaraya Dubay ilaa weerar markan khatar waa laga soo saaray. Mar kale waa kan Elman, Jamaal khatar. Haye, waa kan, waa banaanka ayuu soo dhigay, halis o waa laga soo saaray. Jenyo waa ay soo bixiyeen. Hagaag, waa ka mar kale. Haye, waa uu soo dhigay kubadda. Markan waxaa haya markan ciyaaryahanka la yidhaahdo oo banaanka ayuu soo dhigay, khatar. Mar kale waa kan o golaya Cabdulcasiis ayaa banaanka u saaray kubaddaas, waa uu bixiyey. Hagaag, o waa uu bixiyey.
Weerar ayay sameynayaan kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Hore MCC ayuu hal ewer ku soo lagday, gool uu dhaliyay Koshin oo bannaanka ayuu marsiiye Jamaal. 15-ka daqiiqa ugu dambeysa weerar ayuu ciyaaraya. Waa kan Xamza, bannaanka o waa ay khasaariyeen. Maxamuud Maxamed Jelle waa la soo laabay kubaddaasi. Qatar, Elman, gool, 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 gool! Ciyaartu waxay ka dhigeen 2 gool iyo 1. Kooxda kubadda cagta Elman ayaa waxay samayn doonaan comeback la yaab leh haddii markaa labada gool iska soo gudaan oo ay goolka u sarifaan. Gool ayay keeneen kooxda kubadda cagta Elman, sheekadana waxay ka dhigeen 2 gool iyo 1. Kadib markaa cross lasoo tuuray ayaa kooxda kubadda cagta Elman ay ka faa'iidaysteen, taas oo markaa sheekadaa siisay in ay haatan ku hogaamiyaan Jenyo 2 gool iyo 1. Laacibka lagu magacaabo Cabdulqaadir Dumboya Muusa ayaa goolka u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Elman FC. Cabdulqaadir Dumboya Muusa ayaa ka dhigay 2 gool iyo 1. Talow miyay sooba baree doonaan kooxda kubadda cagta ee Elman? Talow miyay sameyn doonaan comeback la yaab leh? Waa la soo laaday kubadda Drogba ayaa haya markan Cabdicasiis waa uu soo tufay, halis oo way iska soo saareen kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Mar kale waa kan golahaya Bile oo maanta goolka markaasi galay. Waa la soo laaday kubadda. Ugu dambeynna ciyaartii u dhexeysa kooxaha kale Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman ayaa soo ilaatay, waxaana ugu dambeyn kooxda Jenyo ay ku badiyeen 2 gool iyo 1 oo lagu legday naadiga kubadda cagta ee Elman FC.